Dhakhaatiirta sharafta leh, waa soo dhaweyneynaa kulan fiican oo loo baahnaa in badan in xidhiidh toosa yeeshaan bahda shareecada iyo bahda caafimaadku, iyadoo la og yahay muhiimadda dhakhaatiirta u leedahay bulshada oo nafta ilaalinteeda iyo haddee ba idmahayo fayaqabkeeda in lagu dadaalo oo waxyaabaa u muhiimsan ah nolosha bini aadamka. Oo Nebi sal alla alay wasalam uu leeyahay: "Man asbaxa aaminan fii sirbin mucaafan fii badan cindahu quutu yowmi fakaannamaa xizat lahu dunya bixadaafiriha." Asaasiyaadka nolosha, qofka isagoo nabad qaba waa bariista, jirkiisuu caafimaad qabo, nabadgelyo haysta, maalinkaa wuxuu cuni lahaa haysta, adduun oo dhan gacanta loo geliyay buu ka dhigan yahay. Marka waa caafimaadku waa kaabayaasha nolosha kuwa ugu muhiimsan buu ka mid yahay. In markaa kolley xidhiidh ay toosa yeeshaan dhakhaatiirta iyo bahda shareecadu waa muhiim. Arrimo badan baa ku xidhan dhakhaatiirta, ay ka mid tahay go'aanka gaadhista kiisaska shareecada in badan oo ka mid a, hadday noqoto dhaawacyada qaarkood iyo qiyaastooda, hadday noqoto dhibaabaha dadka gaadha, aathaarta iyo raadka ay reebaan oo ilaa xadka qofka naftiisa wax gaadheen. In badan oo ka mid a waxaa qiyaas karaya dhakhaatiirta. Awoodihii muxuu lumiyey, maxaanu lumin. Walidaalika waxaa jira dabiib asharci wax la yidhaahdo oo maxaakiimta la shaqeeya oo ka mid ah dhakhaatiirta ka mid ah maxkamadaha la shaqeeya. Markaa meelo badan baa marjic dhakhtarka u yahay xitaa sidii loo hirgelin lahaa shareecada. Haddaan intaa ka gudbo, cumuum ahaan barashada caafimaadku xagga sharciga waa fardu kifaaya, oo in la barto caafimaadka wuxuu gaadhsiisan yahay fardu kifaaya, oo haddaan ummadda laga helin cid cilmiga u qunta oo cilmiga ka shaqeysa, waxaa dhacaysa in masaalixdii ummadda in badan ka mida la lumiyo. Marka in laga shaqeeya arrinka waa fardu kifaaya guud ahaan. Haddii xaaladaha qaar ama takhasusaadka qaar la waayo cid u quntana, oo maalan dhakhaatiir kooban bay cid fahmi karta la waayo, inay takhasuskaas sii bartaan wuxuu noqonayaa fardu cayn. Marka xagga xukumka waa ka sidaa. Dhakhtarka muslimka ah ee la doonayo sifaadkiisa waa inuu cadli yahay, oo waxaa laga yaabaa in dee wax badan soo maraan oo u baahan inuu cadaalad kaga dhaqmo, inuu aqoontiisu ku filan tahay iyo xirfadiisa caafimaad, aamin yahay, niyad wacan yahay, raacayo qawaaniintii caafimaadka. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa mas-uuliyaadka tabiibka, in loo idmo cidda uu daweynaya ay u idanto. Mas-uuliyaadka tabiibku labay u kala saaraan culimmadu: mas-uuliya tacaaqudiya iyo mas-uuliya jinaa'iya. Xagga heshiiska la wadagelaya mas-uuliyad baa ka saaran, xagga wixii dhibaaba qofka ka gaadha mas-uuliyad baa ka saaran. Ta hore oo xagga heshiiska la wadagelaya, ila qofka markuu idaweyn iyo waa ku daweynaya waa heshiis. Heshiiskaasi wuxuu ku bidaysmayaa qofka waxa uu doonaya iyo dhakhtarka waxa loo igmaday. Markaa mas-uuliyadda ka dhalanaysa waxay noqonaysaa inuu dhakhtarka ku qabsoomo adeegii looga baahnaa, wax alla wixii aqoon uu leeyahay uu ku bixiya halkaa, haddee ba idmahayo raaco nidaamkii caafimaad ee lagu tababaray, niyadsan yahay. Isagoo dhakhtara hadduu dee qofka wax ka khaldayo ama cadaawada ka dhaxayso, waxa laga yaabaa inuu dhibaato gaadhsiiyo. Hadduu markaa raaco nidaamka oo adeegii looga baahnaa iyo aqoontiisii iyo niyad samaantii iyo idankii uu qaatay, intaa haddii uu ku shaqeeyo dhakhtarka, wixii hadhow qofka inuu dawoobi waaye iyo inuusan dawoobin iyo xataa hadduu qaliinka ku dhinto iyo hadduu suuxmo ku dhinto suuxintii iyo mas-uuliyadda kama saarna. Laakiin marka koowaad waa inuu yahay, sidaynu soo tilmaanay, tabiib aqoon leh oo haddee been maha dhakhtar aqoon u leh ee caafimaadka aan mutatabib ahayn. Oo Nebigu sal alla alay wasalam waxa uu tilmaamay qofkii man tatababa wahuwa laa yaclamu tiba fahuwa daamin. Qofkii dhakhtar iska dhigo isagoo aan dhakhtar ahayn, wixii dadka gaadhsiiyo oo magdhabaya, dil iyo dhaawac iyo dhibaabo kale wuxuu dadka gaadhsiiyo. Mas-uuliyadda qaybta labaad mas-uuliyadda jinaa'iya wey, oo macnaheedu yahay in dhakhtarku wixii isagu dhibaabo geysto toos ah ama ka gaabiyo Yani mas-uuliyaddiisii shaqo. Qaar baa waxay kusoo ilaawaan maalan qofka marka la qalo oo kale wixii lagu toleeyey, qaar baa maqasyadii iyo irbadihii wax ku ilaawa, qaar baan cinaayadii daryeelkii loo baahnaa siinin marka la qalo, kormeerkii iyo jeegarayntii iyo wixii aan samaynin. Idinkaa iga xogogaal badan, laakiin mas-uuliyadda ku timaada ama gaboodfal uu ka gaboodfalay dhakhtarku shaqadiisii ama tacadi uu sameeyey, sida inuu dee intuu qalux kusoo ilaawo meeshii iyo inuu dariiqadii saxda ahayd loo qaadi lahaa si ka dadban ee u shaqeeyo iyo haddee ba idmahayo, wuxuu ku qaadaya mas-uuliyad jinaa'iya, macnuhu yahay wuxuu geystay dembi, faldembiyad wixii ka yimaado uu mudan yahay in isaga lagu kiisgarayo ama lagu qaameeyo. Guud ahaan marka waxay yidhaahdaan tabiibku hadduu yahay maahir aqoon u leh shaqada, niyadsan, ku dhaqmaya nidaamkii iyo tacliimaadkii irshaadaadkii caafimaadka uu bartay, loo idmay inuu waxaan yani fuliyo daweyntan, qalliinkan, howlahan oo u idmayo qofkii bukaanka ahaa, ama hadduu xaaladda ka baxsan yahay mas-uulkiisii, ama xataa xaaladaha qaarkood oo xaaladaha emergency-ga ah oo qofka la badbaadiyo noloshiisa, waxaa laga yaabaa in laga gudbo lagana waayo qofkii la daweynayey ee idan toosa maba hadli karo, cid kugu dhow oo ama xigta ama mas-uulka ahoo aad ka saxiixda male. Dhakhtarku wuxuu ku qasban yahay suu nafta bani aadamka u badbaadiyo inuu hawshii inuu gudagalo, lakin waa inuu niyadsan yahay, ujeedkiisu yahay inuu haddee baidmahayo ee qofkan anfaco. Waxyaabaha culimadu ay ka hadlaan waxaa ka mid ah almushaarada cala albur'i. Ma dhici kartaa in heshiis la galo ah in la yidhaahdo waxaan bixinayaa adeegii iyo haddee baidmahayo lacagta layga baahna, lakin bisharti qofku inuu bogsado? Culimadu waxay leeyihiin waa dhici kartaa, laakiin maaha baab ujro, maaha, yani baab waa jacaali u gelaya oo saxaabada Nebi sal alla alay wasalam, Abi Saciid Alkhudri iyo xadiiskii macruufka ahaa, markii intay qolay u hoydeen laga qaniinay ee ninkii yani beesha odayga u ahaa, markii hore inay soreeyaan ay diideen, oo markii dambe yidhahdeen nin baana laga qaniinay, kaan noo daweey, wuxuu idin daweyn baa ilaa aad xoolaysiisaan. Marka way ballan qaadeen, shardi baa lagu kala galay marka hadduu bogsado in xoolaha intaa leeg la bixiyo. Ilahay amarkii faatixada ku akhriyay waa bogsaday, xoolihii bay ka qaateen. Marka waxay leeyihiin taa waa la samayn karaa, laakiin lama yidhaahdo la moogta shaqada ka dhaxaysa ama suurada caqdiga ka dhaxaysa dhakhtarka iyo qofku waa ujra, waa ijaara, waa kiraysi. Laakiin kiraysiga laba nooca, ajiir khaasa iyo mid mushtaraga. Ajiir khaas waxaa la yidhaha qofka intaad guriga u kaxaysato ee aad saacado mucayan la ballanto oo shaqa ku qabto. Ajiir mushtaragna waa qof danta caamkaa haya, waxaa soo gelaya dhakhaatiirta, waxaa soo gelaya dawaalilayaasha, waxaa soo gelaya xirfadlayaasha kala duwan ee goobahooda loogu yimaado dadka ugu adeega. Marka qaybta noocan oo kale oo ah qof waa inuu bogsadaa, ijaaro ma noqon karto. Ijaaradu dee qofku hadduu shaqadii qabto lacagtii waa leeyahay, ama bogsan ama bogsanin, lakin waxaa leeyahay jacaala. Sida jacaaladu waa sida sidee oo kale, awr baa iga lumay, qofkii soo hela waxaasaan siinaya, hadduu soo heli waayo waxba ma, xitaa hadduu maanta o dhan wareegayo. Marka waxaa la hoosgeyn karaa bay yidhahdeen baabka jacaalada. Qodob kale ah, qofku inuu bed qabo, dawee qalliinka samee, laakiin bishardi inuusan dhiman, kaama la geli karaa? Maya, waayo damaanad nafta yaa damaano qaadi karaa? Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka taa laguma shardi karo dhakhtarkii. Dhanka kale haddaynu eegno adabiyaadka sharcigu ka doonayo qofka dhakhtarka ah, waxaa ka mid in noqdo qof dabacsan oo dadka u dabacsan, oo intaanu ku daweyn xirfadiisa ku daweeya ee macaamilkiisa iyo la hadalkiisa iyo soo dhoweynta iyo hadal macaanka iyo dejinta. Qofkani wuu dhiban yahay, qof markuu dhiban yahayna in loo dabciyo hadalka oo lagu daweeyo haddee ba idmahayo niyad sami iyo hadal wanaag ba la doonaya. Waxaa ka mid ah adabiyaadka inuu xifdiyo, ilaaliyo dhakhtarku sirta qofka buka. Waxyaaba badan buu ka arkayaa oo dayaca ama dhibaato ah, inaanu haddii ba idmahayo sirtiisa gudbin. Waxaa ka mid ah in lagu ilaaliyo cibaadadii. Qofku marka uu buko wax badan buu u baahan yahay oo dee ka duwan axkaamtii caadiga ahayd, si u weysaysanayaa, si u tukanayaa, in dhakhtarku leeyahay yacni khalfiyad ama background ku saabsan Shareecada oo marka uu tilmaan ka siin karayo qofkani caafimaadkiisii. Dhakhaatiirta Sacuudiga oo kale ciid baa jirta ama baakat yaroo oo la sameeyey oo warshad soo saartay oo lagu boodhaysan karo, micnihii xoogaad mooda ciid iyo boodh wax u leeyahay baa loo keenay. Marka gacmuhu saaraya qofku ku gebagabaysanaya. In qaabku u tukan lahaa oo kale la baro, jihada ujeedintiisii iyo wuxuu samayn lahaa in la bari karayo wixii la mid ah. Waxaa ka mid ah adabiyaadka la doonayo, dee waxaa dhici karta in nin uu daweeyo qof dumara ama qof dumara nin daweyso, xaalaadka la waayo mid la nooca, iyadoo wada asalku yahay in gabdhuhuna haddii dhakhtar la helayo iyada ay u tagaan, ragguna ninka u tagaan. Asalku waa sidaa. Waayo dee qofkani marka la daweynayo taabashaa imanaysaa, eegma laga yaaba, xitaa cawradii in la faydaa imanaysa, wax badan baa imanaya. Marka qofkii in qolo waliba qoladeedii aad, haddii la waayo dee waa in qofku taxadar badan sameeya. Gabadhii xijaabata, isaga laftiisu dee wixii cawrada wixii dantu kaga xidhanta mooyaane aanu dee wax kala dayin, oo sharcigu banaynayo qofka marka la cilaajinayo ka maarmi waa ay noqoto dee in la faydi karo xitaa cawradiisii, haddana inaadan ku talax tegine waa dawra oo baa keentaye lagu qadaro yani baahidu intay la eg tahay oo aan lagu talax tegin ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la iska ilaalinayo in lala cidloobo, gabadhii ninkii la cidlowdo oo dee nin keligii qol keligii gabadh ku daweeyo, sharcigu ma ogola. Cidun inay weheliso, nurse weheliso, maxaan idhahdaaye, ehelkii weheliyo, dhakhaatiir kale weheliyaan, inuu keligii noqdo sax maaha. Haddii albaabku isaga furan yahay, dadku soconaya, soo gelaya, soconaya, dhib male, laakiin albaabka la celiyo sax maaha. In cidi wehelisaa yaa mudan. Waa dhici karta xaaladka qaarkood dee inay kalifto, laakiin ugu yaraan nurse-tii oo kale, oo haddii dee qof dumar kale meesha joogto khalwa ma jirto, in la iska ilaaliyo ayaa fiican. Arrimahaasi waa arrimaha waan iska koobkoobaynaa aan isleeyahay waxay khuseeyaan dhakhtarka. Imaam Subki isagoo ka hadlaya aadaabta dhakhtarka wuxuu yidhi: kow, badlu nusxi wa rifqi bilmariid, yacni inuu daacad yahay iyo inuu u dhibriyo oo si debacsan ula dhaqmo ee haddee ba idmahayo qofka buka. Hadduu ku arko calaamaadkii geerida, inuu nooc tambiiha siiyo. Kolay dhakhaatiirtu way diidaan oo waad dhimanaysaa iyo waxaa lama yidhaahdo, saxna maaha, laakiin in la yidhahdo niyo bal iska Xasan iska dardaaran oo maxaa dhahdaye talqiinka shahaadada iyo adiga laa ilaha illa iska tirahdo, bal inuu xasuusta iyo aduu si in loo tambiihiyo xaaladiisu inay tahay xaalad khatar ah, laakiin aan afka lagu barin waad dhimanaysaa, waad socotaa iyo dardaaran iyo wax la mid ah. Wuxuu leeyahay Imaam Subki inuu dardaarmo, inuu ku baraarujiyo weliba si dabacsan, in cawrada aanu eegin haddii aan baahi loo qabin, haddii baahi loo qabana inta looga qabo keliya ku ekaado. Wuxuu yidhi oo yaa badan, wa akharu maa yu'ta abiib min cadami fahmihi xaqiiqat almarad. Dhakhaatiirtu yani khaladaadka ay sameeyeen waxa u badan inaanu dhakhtarku fahmin xanuunka, haddee baidmahay noociisa, tashkhiiska, yani nooca xanuunka inuu sugo. Kow, waisticjaalihi fi dikri maa kaana yasifuhu, waxa uu u sheegayo qofka buka inuu ku degdego oo aanu ka boganin. Cadamu fahmihi misaaj almariid, qofka dabeecadiisa iyo qaabka xaaladiisu tahay inaanu fahmin, oo laga yaabo si ula dhaqmayo ama ula hadlayo inaanu xamili karin ama sida ku habbooneed aanay ahayn. Juluusi litibi nnaas qabla istikmaali alahliya, inuu dhakhtarnimo u fadhiisto dadka dawada isagoon weli aan dhammaystiran aqoontii, oo dadka waxaa khariib yidhaahdeen dhakhtar kala bara iyo faqiih kala bara iyo haddee naxwi kala bara iyo sida Ibn Taymiya laga sheegay, waayo qof marka ku kala baran yihiin wax badan baa ka kharibmaya. Marka inaanu u fadhiisanin daweynta intaanu ka boganin aqoon ahaan. Waxaa kaluu sheegay oo muhima, wa calayhi an yactaqida ana tibahu laa yaridu qadaa'an, waa inuu ictiqaado, aamino inaan dhakhtarnimadiisu qadarka alle baajin karin. Wa annahu inamaa yafcalu imtisaalan liamri sharci, waxaan waajibu gudanaya ay tahay keliya aanu isagu dee dawadii gacanta ku haynin ama waxa dhacaya aan mas-uul ka ahayn. Qaybta labaad oo ah isdaweynta, culimmadu way ka hadlaan oo isdaweyntu ma waajibba, ma sunna, ma xaraamba, makruuba, xaalad bay u sameeyaan. Sida guud ee in la isdaweeyaa waa ammaanada ama waa layna farayba. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: ina Allaha anzala adda'a waddawaa wajacala likulli daa'in dawaan fatadaawow walaa tadaawow bilmuxaram. Xadiis Abu Daawud ku warinayo. Ilaahay dawada iyo cudurkaba isagaa soo dejiyey, Cudur kasta wuxuu usoo dejiyey dawe, isdaweeye, lakiin ha isku daweynina shay xaaraam ah. Marka in la isdaweeyo waynu fartoonnahay, laakiin culimadu waxay leeyihin axkaamtii waajib iyo xaaraam iyo manduub iyo makruuh iyo mubaax baa geli karaya. Mar bay waajib noqonaysa qofku inuu isdaweeyo haddii cudur halisa uu ku dhaco, u dhiman karo ama xubin u waayi karo ama qalal ku dhici karo ama kada, inuu isdaweeyaa waa waajib, waayo nafta in la badbaadiyaa waajib weeye. Ama uu qabo xanuun faafa, inaan dadka u qarinayo yidhaaho Ilaahay baa qadarka haya ama aan iska dhinto, dee aduu iskaba dhimo haddaad doonto, laakiin dadkii kale, bulshadii kale, soo khatar maaha inaad ku faafiso. Marka inuu iswaajib isdaweeyaa waajib bay ku noqonaysa. Mar sunnay noqonaysaayo qofkii xanuunkii dee nafna goyn maayo, xubinna qalajin maayo, cudur faafa maaha, laakiin de qofkii awooddiis baa hoos u dhacaysa. Marka inuu isdaweeya waa sunna bay yidhaahdeen. Mar waa xaraan oo inuu isku daweeyaa wax muxaram ah, nijaasaad iyo bakti iyo wax lamida ma banaana. Mar waa makruuh oo haddii laga baqayo xanuunku inuu ku bato, bar baa ku taalla ama buraa ku taalla, hadduu gooyo waxaa laga yaabaa inay kansar isu bedesho. Marka inaanu isdaweyn baa wacan, yani isdaweynta ama iska goyntaasi makruuh bay noqonaysaa. Xaaladaha kale iska mubaax oo iska bannaan wey. Noocyada culimada markay ka hadlayaan dawadu waa laba nooc: dawo xisiya oo wax la taaban kara iyo mid macnawiya. Xisiga oo dee sida dhakhaatiirta waxu daweeyaan u badan, qaliin ha noqoto, kinina ha noqoto, falebooyin ha noqoto, irbada ha noqoto iyo wixii la halmaala, shuruud baa laga doonayaa. Kow, inaan wax laysku daweynaya xaaraan ahayn. Labo, in waxtarka dawadu mid la hubsaday wee la tijaabiyey ama si yaqiin ama male xoog badan oo xanuunkii ama uu yacni daweynaya si buuxda ama xataa khafiifinaya, waa shardi. Shardiga labaad, in laysu miisaamo masaalixdii iyo mafaasidii. Dawooyinka qaar ba waxay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, dacal side effect soo maahay, dacal bay leeyihiin dhibaato ah. Marka in laysu yani dawada lafteedii dhibteedii dheefteedi laysu miisaamo, haddii dhibteedu badan tahay qofkii aan lagu daweynin, haddii dheeftu badan tahayna waa kuwa dhakhaatiirta kiniinkaa la qaado waa kuwa yidhaahda oo wuxuu kugu kicinayaa gaase, kii gaaskana way u raaciyeen soo maahay, iyo wixii la halmaala. Marka muwaasanada inuu sameeyo. Haddii dawadu macnawi tahay oo dawo ruuxii ay tahay, sida Qur-aanka lagu akhriyo iyo cilaajka waxaa la yidhaahdo, iyana shuruud bay leedahay. Waxaa kow ka ah in waxa qofka lagu akhriyaya ay yihiin aayada qur'aana iyo dikrigii dee nabiga laga soo wariyey sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ah inaan la ictiqaadin in shaygani iskii wax u daweynaya, la ictiqaado cidda wax daweynaysa inay tahay maxay? Allah subxaanahu wa tacaala. Inaanay ku jirin waxyaabaha macnawiga ah Ilaahay keyrkii oo la baryo, jin iyo maxaa dhahdaa islaama wax dad ka cuudiye iyo waa macnawi oo qofka si macnawi loo daweynaya, laakiin de wax bannaan ma, shirkiyaad bay qofka ku dhacaya. Markaa waxaa ka mid ah shuruudda qofka wax ku cilaajinaya si macnawiya qof muslima oo ahludiin ah oo Alla ka cabsi leh oo lagu kalsoon yahay inuu yahay. Haddii kale muxuu sameynayaa? Dee waxyaabo aan sharcigu ogolayn baa laga yaabaa inuu ka dhigo dawo ka dhigo. Guud ahaan dooni maayo halkan aan dheereeyo. Waxaa iga dambeeya Sheekh Daahir Cabdi oo insha Allahu tacaala xagga mudaawaadkana sheekh ku ah, xagga cilmiga sharcigana sheekh iyo odayba noogu ah. Isagaan uga baxaya kusoo dhaweynaya. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahadle halkan igu kulmiyey. Midka waan ka yar cudur daaran, hadda la ii sheegay, horey uma maqal, hadda la ii sheego kulankan lama socon. Marka cilmigan dibiga ah ee dhakhtarnimada weligii waa soo jiray, jaahiliyadii intii ku horeysay, sharciga islaamiguna waa amray. Imaam Shaafici wuxuu yidhi cilmiga dhakhtarnimada oo dibiga ah waa nisful cilmi, in la ogaado oo la barto oo qofku ku yeesho cilmi waa laga maarmaan. Waktigii nabigeennana dhakhtar caanaa jiray, Alxaarith ibnu Kalada la odhan jiray. Waa ninka ka tegay ee yidhi almacidatu beyt daa. Marka ninkaan xadiiska garanayn oon xidhiidhka la lahayn, aan kala garanayn axaadiista saxeixa ah, kuwa xasanka ah iyo kuwa daciifka ah, Dad badan baa soo daliishada oo yidhaahda nabigaa yidhi sala alla, nabigu ma odhan, Xarith ibni Kalada hadalkan yidhi. Macidada waa caloosha. Marka wuxuu yidhi calooshu cudurrada iyadaa saldhig u ah. Qofka hadduu caloosha ka fayow yahay wax badan baa u hagaagaya, cudurrada kalena way yaraanayaan. Almacidatu beytu daa, ninkaasaa yidhi. Nebiguna waqtigiisi waa u yeedhi jiray, dad badanna waa daweyn jiray. Dabiibul carab baa la odhan jiray, dhakhtarka carabeed. Wuxuuna ka dhashay qoladan Daa'if deganoo thaqafiyiinta ah ayuu ka dhashay. Marka waa soo jiray marka dhakhtarnimadu, laakiin hadda wuxuu gaadhay kolkaad fiiriso shibhu mucjiza ayuu joogaa aada iyo aad. Keliya waxaa fashilay oo iyaga hankii ay lahaayeen iyo dee liqaab aan fiicnayna waa loo isticmaalay dhakhaatiirta qaarkood. Corona wuxuuna tusay in ma aragtay cid wax ka qaban kartaa jirin. Oo markaynu fiirino Talyaaniga markuu hadda ku dhacay way isku dhex yaaceen ilaa ay gaadho wixii oday ah inay ma aragtay faraha ka qaadaan, dhalinyarada ay daweeyaan. Xataa daweyntoodu ma fiicnayn. Turkiga ugu wanaagsanaa intii aan daawaday amaan akhriyey, Turkiga ugu fiicnaa, ugu dadaal badnaa. 60,000 oo dhakhtara bay u diyaariyeen coroonaha. Waa 60,000 dawada iyo meelaha la seexanayo iyo soo qaadidda intana bilaash buu ka dhigay Erdogan. Aada iyo aada sumco weyn yuu ku helay markaan la hadlay qaar degan meesha. Marka dhakhtarnimada waa heer sare. Inagu marka waxaynu nahay, markaa sheekha hadda ka hadlay, ustaadka ka hadlay shuruudda, aadaabta, xukunka ka imanaya. Dee waxaa loo baahan yahay xuunad garanayso oo wixii wax kaaga furan yihiin. Xadiiska nabigana wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: man tadababa walam yuclam minhu tibun, oo markaa dhibkeena, fa huwa daaminun. Wuxuu sameeyo waa loo qabsanayaa, waana isagaa daminaya, isagana kafel. Marka waday qaybsan tihiin. Nin waxay suran inuu yahay dabiib caam ah oo cudur kasta oo loo keeno inuu faxsi ku sameeyo, baadho. Nin waxaa jira mutakhasis oo indhaha yahay. Nin kale waxaa suuro karta inuu yahay waxay Carabta tirahdaa baatiniya oo inta gudaha ah. Nin waxaa suuro karta hunguriga iyo xanjarada iyo sanka iyo inaha guud intaas yar inuu isna qaabilsan yahay. Takhasusku waa kala duwan yahay, ninba meel buu ku takhasusaa. Keliya waxa weeye laba nuqdadood baan anugu inii dardaaran. Midi waxa weeye ninka dhakhtarka ah waxa weeye waa mas-uul, waa ruuxi camalkaas inuu u sameeyo si ma aragtay wanaajin ah. Saa darteed baa nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: in Allaha kataba alxisaana calaa kulli shayin. Shay kasta Ilaahay wuxuu ku qoray in sida la rabi looga soo baxo, oo qofku shaqadaadii weeye. Dadku waa xataa sumcad yeelanay inaad u dadaasho. Sheekh hataa wuxuu ka hadlay aadaabta, inaad waa miskiin qofkan kugu imanaya, inaad soo dhaweyso, hadal degan ku tidhaahdo, da ku xanaaqin, dhibin, ka irbadda ku duraya irbadda inuu barto, u sahlo, halkee duridda kuu fudud jidhka inuu yidhaahdo. Waxaa loo bahay ninka dabiibkii inuu noqdo, maxaan ku dhaha, macallin, inuu noqdo aabe, inuu noqdo, maxaan ku dhaha, nin tol ah, inaad tol la noqoto qofka jiran oo maaragtay dejiso. Oo dhinacan kale oo adkaarta iyo dembiga oo maaragtay nabawigana akhri oo wuxuun intaad ka barato. Xataa dadka dhib ma leh inaad ku akrido qulwallaha iyo macuudateynka iyo faatixada iyo ad ku turto adoo dabiiba oo dawadaadii kala wataa oo qalabkaagii iyo waxaagii sita, inaad dhinacna aad maaragtay dabiibto. Dadka Soomaaliduna aad waxay u rumaysan yihiin, oo hadda waad ogtihiin oo shifooyin baa la furay, dadkii jin baa lagu soo fatahay, jinkiina khatar meel uu ka yimid garan mayna jinkani farabadnadiisa. Haweenkii oo dhan waa jiran yihiin, rag badan baa jiran. Xataa waxaan arkay dadkii daroogada ku dhacday oo qaadka intay aada u cuneen, u cuneen, u cuneen, miyirku ka tegay.
Oo waalan baa waxa dhacay in la leeyahay jin baa ku jira. Marka cudurka in la garto ood garato cudurkani wuxuu yahay waa nisfu dawaa, dawadii barh baad heshay haddaad cudurka garato oo kala saarto TB iyo hargab xumaaday oo burkita, labadaa haddaad kala saarto oo kana tiraa TB baa haya, kana aad tidhaahdo war waa qabow iyo qufac iyo wax kale oo maaragtay kugu dhacay, waana walaalo TB-da iyo bahalka la yidhaahdo hargabka xumaada iyo neefta, waxyaalahaas karoonuhuna uu ku jiraa, waa cudurrada ka yimaada qabowga iyo dhaxanta. Marka waxay u baahan yihiin in lagu daweeyo. Dee idigu dawo gaaraad samaysaane, dawo kulul, kuleyl baa dawo u noqonaya. Wixii kuleyl ka yimaada cudurrada qabow baa lagu daweeyaa, wixii qabow ka yimaadana waxaa lagu daweeyaa kulayl. Waxaa jira marka ku qabow iyo kulayl iskugu jira, waxaa la iskugu darayaa dawooyinka kuleylkii qabowga ah. Marka ninka dhakhtarkiihi waa xakiim. Xakiim waxaa la yidhaahdaa Carabta u isticmaashaa, Ilaahayna sifaadkiisu ka mid yahay, shay kasta shayga meeshiisu dejinaya. Waa nin xikmo leh, waa nin wax kala garanaya. Horta waxa weeye shaqada inaad ka soo baxdaan oo meeshii kuugu dambeysay aad gaarsiiso oo muxsin noqotaa loo baahan yahay. Qodobka labaad oo nin dardaaran waxa weeye horta taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, salaada inaad tukataan, inaad masaajidda soo xaadirtaan, safka hore inaad gashaan, Qur-aanka inaad akhridaan, inaad noqoto markaa dadka kuu imanaya daaci, inaad noqoto daaci ila Allah. Dadka kuu imanaya xaruntaada kuugu imanaya, dadkaas waxaa loo baahan yahay cudurkan jidhka ah keliya ha ka daweynine, ruuxdana ka dawee, ruuxii noqo. Marka aada iyo aad Doctor Shiine iyo Doctor Cabdicasiis baan la yaabaa, waa niman ducaad ah, waxayna mutakhasisiin ku yihiin waa ogtihiin indhaha, waa ducaad. Dadka waxay ugu yeerayaan diinkii baa ugu yeedhayaan. Ma aha inaad danaysto noqoto, intaad maaragtay dhakhtar noqoto xoogaa shilimaadkaaga iska urursato oo waa gabadhii qaawanay kuu timaada, ninkii ilkihii ka daatay oo darooga cunka ah, adan odhani maxaad cuntaa, qaadka ma cuntaa, iska daa qaadka, sigaarka ma cabtaa, waa daroogo, tubaaka miyaad cuntaa, jooji, xashiish miyaad cuntaa. Waa garanaysaa qofka indhihiisa waa la yaqaan, ninka maxaan idhahdaa qaadka cunan waa la yaqaan, sigaarka bishimahan soo ma arkaysa, dabnaha waa engega, way engegayaan ama way dildilaacayaan ama way caddaanayaan, calaamaad baa jira indhihiisa. Xalay ninkaan seexanin waa la garan, waad garanaysaa marka haddaad dhakhtar tahay, tabiiba khabiira. Marka dhakhaatiirta khayr Allah ina siiyo. Waxaad u baahantihi, waan ognahay, dowlad mushaar fiican ina siisa, idinka laftiina ina kontarooshaad u baahantihiin. Dowladdaasaa loo baahan yahay. Dowladda laba shay waa ku kontarooli, wixii aad dhibeed keenta waa lagu qabsani, isla markaa xuquuq baad heli, xuquuq wanaagsan baad heli. Dhakhaatiirtii waktigaa joogay labay ahaayeen shaqadoodu, dowladdana waxay u shaqayn jireen maalinta, habeenkiina iyagaa shaqaysan jiray. Habeen baa lagugu qorayaa isbitalka, habeen oo dhan soo jeedi ood ka shaqaynay. Wixii hadda waa maqan yahay. Dadku waxay u baahan yihiin dowlad. Dowlad baa loo baahan yahay. Dowlad markaan leeyahay bimacna alkalima waa dowlad wixii lagu yaqaanay weeye. Waa tii dadka mushaharka siinaysay, waa tii daryeelaysay waxyaalo badan caafimaadka, waa tii amniga ka shaqaynaysay, waa tii waddanka ilaalinaysay, waa ciidankii sigaar. Waxaan galay, waxaan arkay iyagoo la qorayo dad ciidan loo qorayo, waxaa laga fiirinayaa indhaha, faraha, maskaxiyan baa loo fiirin, xataa dherarkiisaa la fiirin. Hadduu nin gaaban yahay lagu dari maayo, hadduu naafa yahay lagu dari maayo. Control baa waxaan kusoo marnay, ku arkay waddanka gudihiisa ah, waxaa haysta mid, waxaan ku arkay mid lugtaa go-an oo waa jiis, ku kale waxaan arkay wuu ilaa ah, kuwaa laguma dari maayo, dowladdu kuma darsan jirin. Waxaana ku daray dowladdu ninkii darooga cuna mamnuuc buu ahaa bahalka yidhaha qaadku, sigaarka waa suuroodaa in loo dhuudhuunto. Marka dhakhaatiirta laftooda waxaa la rabaa inaad tusaale dadka u noqotaan oo noqotaan dadka ducaad noqotaan, saaxiibu mabda inaad noqoto, meel inaad ka duulayso waa in meel lagugu ogyahay adiga. Shilimaadka waxba qaban maayaan, guri waxba qaban maayo, berri Rabbi baad u tegaysaa. Waa inaad saaxiibu mabda ahaato, waa inaad caqiidadaadu saxiixa tahay.
Waa inaad kutubta akhrisataa, waa inaad ogaataa dadka. Waa suroobi kartaa inaad tiraahdo war firaq baa jirta, dee firaqdaa jirta, adu firaqda ha dhex dhigin, adu wax baro, dibadda isu soo dhig, ha ana dhe waay kan anu wax baro oo wax akhriso oo wixii kala saar oo ogow ninkii ku sugan minhaaju nubuwa, nabiga jidkiisii, iyo ninkii barbar socda. Dadku waa wada muslimiin, qof la gaalaysiinaya ma jirto, laa maaragtay tima yar walaa tima weyn walaa dariiqo. Waxa ugu wanaagsanaan jiray waagii aanu soo garaadaysanay nimanka la yidhaha saalixiyada, waxay ahaayeen muctadiliin bay ahaayeen. Waxoogaa waxa walaalaheen baa ugu yar fogaayoo qaadiriyada ahaa, waa qolada ugu fogeyd bayd oo ugu adkayd. Haddana way joogaan oo ma integin, meelo badanna iyagaabaa waxaad moodaa aada uga shaqaynaya. Maca daalika waxaan rabnaa marka maxaan ku idhaahdaa inaad barato caqiidada saxiixa ah, caqiidadii nebiga sala allahu calayh wasalam dadka baray, asxaabta u baray, asxaabtu dadka ay bartay, taabiciinta ay barteen, aima arbaca, aimat lmujtahidiin, quruun mufadala baa la yidhaahdaa ama quruunu dahabiya, waa 300 oo sano ee ugu horreeyey waxay ahaayeen iyo qaabkay qur-aanka iyo sunnada u fahmeen inaan u fahmaan ayaa la rabaa. Sala allahu calaa Maxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Assalaamu calaykum.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي سبحانه وتعالى baa mahadleh. Labada kelmadood ay iska dabagaleen doctoorka, Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire iyo Sheekh Daahir Aw Cabdi, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Bahda caafimaadka iyo aqoon-yahanka inta ka joogta ee kulankan, idinkuna aada iyo aad baad mahadsantihiin xuduurkiina iyo dhegeysigiina wanaagsanba. Culimada Ilaahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ugu daro kalimaadkaas qayimka ah ay soo jeediyeen. Run ahaantii dee barnaamijkan waxaan filayaa waad la socoteen. Waa kulan iyo liqaa qeyb ka ah barnaamijka nadwada ah ee isbuucanba waxa weeyaan socday ama isbuuci hore soo bilowday oo magaalada inooga qabsoomay uu qeyb ka yahay. Waxa weeye jaamacadda muxaadaraadkii ka socday waad la socotaan iyo seminaaradii waxa weye ka socday, sidoo kale mise jaamaca nadwadii ka socotay. Tanuna waa fadhi aqoon-yahanka iyo muthaqafiinta iyo bahda caafimaadka lagu talagalay in ay culimadu ay la wadaagaan. Marka xuduurka iyo kasoo qaybgalka waxaan ka jeclaa inuu intan maaragtay uu ka badnaado. Waxa weeye dee bahda caafimaadka iyagaan isu dirna, waxaan nidhi ardayda iyo dhammaan halasoo, laakiin dhib male, intii Ilaahay u calfay baa ka faa'iidaysanaysa waxa weeyaan oo waxa weeyaan qaadanaysa insha Allahu tacaala. Marka inta soo xadirtay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxa weeyaan waxaana kulankana ka dambeyn doona insha Allahu tacaala kii odayaashuna waa isaguna waa dhaqanka cuqaasha iyo ismaduba wuu kasii dambeeyaa. Marka wixii su-aale ah iyo wixii istifsaaraadaba laba laba daqiiqo ama 3 daqiiqo uu kusoo dhaweynaya microfoonka. Marka insha Allahu tacaala istifsaaraadkaas qayb ka tahay, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahi subxaana watacaala culimada khayr ha siiyo, inteena soo xadiirtayna Alle subxaana watacaala khayr ha siiyo, qaar ahaan majaalkii iyo bahdii uu kulanka lahayd. Laba shay un baan rabaa kalimaadka idinka ale insha Allahu tacaala haddii Alla idmee inaan xusuus idin wada xusuusiyo ama ugu baraarujiyo. Mid waxa weeyaan Qofka dhakhtarka ah ama aqoon la'aan waxa uga tageen, ama isagoo aqoontiiba le khata waxa uga tageen, dadka maxaan ku dhahaa la daaweynayo waxaa dhacaysa inay wax ka gaadhaan, ama xagga aqoonta waxaasi ha ahaado, ama isaga oo waa qof bini aadmiyahe si khata ah meel aanay ahayn wax ugaga dhaceen oo wax uga gaadheen, waa maxaan ku waxba ka gaadhi karaa. Welina ma aragno qof maxaan ku dhahaa dhakhtar ah oo lagula xisaabtamayo wax uu qof gaadhsiiyey si khata ah ama si kale. Ma aad bay u yar tahay. Waa laga yaabaa mararka qaarkood isagoon qof dhakhtarku khaldaminba, fawdada jirta, isagoon wax khaladaba gelin in la iska eedeeyo oo maxaan ku idhaahdaa wax aan lagu lahayn lagu qabsado, mararka qaar way dhacaysaa, dhibkaasina wuu jiraa. Laakiin dhibka kale jira waxa weeyaan qofka dhakhtarka ah waxa uu isagu og yahay ee khaladka ee qofkaas ka gaadhay asagaa la rabaa inuu sheego. Waa ammaano, waana wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku eegayo, uu kula xisaabtamayo. Markaas arrintaas oo kale waa arrin runtii muhiimadeeda leh. Arrinta labaad ee muuqanaysa ama saaxada ka muuqataa waxa weeye, qofka dhakhtarka ah waxay u badan tahay 99% qofka u yimaado inuu dawo u qoro. Wax kastaba, natiijo kastaba ha ka soo baxdo, maxaan ku idhahdaa, baaritaankiisa. Waxay kaloo u badan tahay, maxaan ku idhahdaa, inuusan takhasuska inta faraha badan leh qofkii meel joogaaba uu dhakhtar ku leeyahay. Markaas ammaanada diiniga ah, waxaasoo dhan waxay keenayaan ammaanada diiniga ah in la ilaaliyo. Intaasunbaa muxuu uu noqonaya ammaanada diiniga ah. Haddii qofka, maxaan ku idhaahdaa, dhakhtarku takhasus markuu leeyahay, takhasuskiisa wixii aan ahayn inuu iska ixaaleeyo waa shay ammaano ahoo, maxaan ku idhahdaa, diini ah. Maxaan ku idhahdaa, wixii qofka gaadhay ee khalad yahay isagu uu ogyahay, hadduu dawo khaldan u qoray, hadduu operation sameynayay oo wax ka gaadheen, mid walba asaga ayaa la rabaa, maxaan ku idhahdaa, wixii inuu iska ilaaliyo oo iska xisaabiyo. Marka baarak Allahu fiikum, jazakum khayr, raalliga ahaada. Waqtiga oo cidhiidhiya oo culimada cidhiidhi ku ah, insha Allahu tacaala gacantaag baan ka dhigaya laba qof baan wixii su'aal ama istifsaar ama idaafa aba ku darida, insha Allahu tacaala. Doctor Fadl, sorry.
Halkan
Ama ku jeediya kamarada, ku jeediya ama soo dhawo, soo waday.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin dhammaantood, salaamay. Anuu culimada waxaan weydiin lahaa hal su'aal oo ah, badanaa xukunka sharciga marka laga hadlo, inta badan waxaa lagu dheeraaday dhakhtarka iyo khaladaadka ka dhici kara. Mararka qaarkood khaladaadka dhacaa laba mid bay noqdaan, oo khaladna waa khalad daaweyn ka dhacay, qof bukaana oo la daaweeyey oo daawadii uu qofkii ka cabanaya inay dhibaato gaadhsiisay. Midna waa khalad ka dhaca qalliin qofka lagu sameeyey. Taqaliinka badanaa horta dadkeenu hadalkamaba keenaano, xataa haddiiba khalad ku dhaco, de qofku marka hore saxiix baa laga sii qaadaayo. Waxaan inta badan dowladun baa aada u baari karta, gaar ahaan dee meelaha dowladaha leh, qolalka qalliinka kaamarada lagu xidhaayo, dhakhtarkaasi qalliinka siduu sameeyey, xaaladdu siday socotay, waxaasoo dhan waa lala socdaa, dib baa loo baadhaa. Waana wax dhakhtarka ku xidhan isagu, iyo hadduusan isagu iscadayna uusan odhan dhibaatadaas ay gaadho sheegi karin. Laakiin su'aashaan qabaa waxa weeye, tusaale ahaan oo kale qof baa daawo la siinayaa, dhowr jeerna magaalada way ka dhacday Buuhoodle haddeerto, arrin aada ugu komana weeye Buuhoodle. Qof baa daawo la siinaya, tusaale qof xanuunsanaya baa imaanaya farmasi, daawaa lagu duraya. Daawadii marka lagu duray, qofkii ama wuu dhintay ama xaalad kalaa ku dhacday. Dee dunidan casrigaan hadda aan joogno, arrimaha qaab loo baadhaa jirta. Marka culimmada su'aasha ku celiya, inta badanna xukunada noocaasa culimmada go'aan ka gaadha. Marka anu talada waxaan ku dari lahaa, dunida hadda waxaa jira waxa la yidhaha pathology ama waxa loo yaqaan pathologist oo ogaan kara isbeddelka ku dhacay unuga iyo nudaha qofka daawadu ay saamaysay. Marka haddii isku dhac noocaas oo kalea uu dhaco oo inta badan kasoo noqda, oo hadda inta badan farmasiyaasha welina aada ugu badan tahay, waxaa laga yaabaa ka farmasiga ka shaqeynaya inuu ku dulman yahay, kii waxa loo isaga dadaal ay ka ahayd iyo shaqo inuu qabto, kan waxa loo yaqaano dhibaatadu gaadhayna Mararka qaarkood wax uusan lahayn loo xukumay, mararka qaarkoodna waxa loo yaqaana isaga laftigiisa la doodsiiyey. Marka waxaan culummada gaar ahaana joogto maxkamadaha iyo arrimaha fataawada waxaan ku talin lahaa in xiriir fiican lala sameeyo dhakhaatiirta pathologistayaasha, waayo hadda Hargeysa oo kale arrimaha waa lagu baari karaa, aadna way u dhowdahay. Xamar oo kale waa lagu baari karaa. Waxaan isleeyahay wax loo yaqaan Garowe laftigeeda dee xarun forensic science baa ka furan oo lagu baari karo. Marka waxaa qabaa arrimaha noocaas oo kale markay yimaadaan in baaritaano dheeriya loo diro, sidii maadaama cadaaladdu ay u baahan tahay waxa loo yaqaano labadii midoodba loo sugo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, taas waa iga talo. Su-aasheedu waxaa weeye arrintaasi sidee baa loo tadbiiqin karaa ama loo fulin karaa? Aad baad mahadsantihiin.
Haa, laba ugu talagalay. Labada sheikh baan kala siinayaa. Say doctorkan kusoo dhaweynaya su-aashan jawaabteeda. Ha, doctor.
بسم الله، صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Runtii waxaan Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa maaragtay kulanka maaragtay wanaagsan oo lagu ballamiyay dhakhaatiirta iyo dad kale aqoon-yahanka ah in maaragtay culimadii maaragtay Soomaaliyeed oo ducaadda ahayd ay maaragtay la fadhiistaan oo baraarujiyaan. Taas horta Ilaah ugu mahadinaynaa. Maaragtay waa fursad, leanna waxa weeyaan culimadu mar walba waxa weeyaan waa dadkii ummadda hagaya waa. Marka taas Ilaah baan ugu mahadinaynaa, Ilaah baa maaragtay mahadda iskale. Weliba Booda inagoo joogna oo maaragtay meel maaragtay ka fog, masaafo aada u fog ay noo soo mareen, taas maaragtay waa inaan maaragtay muhiimaddeeda iyo aan siino. Midda kale, sidaa la sheegay, dhakhtarku waa mas-uul shaqo adag haya oo xil badan saaran yahay oo shuruuc badan inuu ilaaliyo, hadday noqoto xaggii diintii iyo hadday noqoto xaggii tibigii laftigiisii oo isaga laftigiisa rule leh oo shuruuc gaara leh oo ethics qabanaya leh, intaba inuu ilaaliya laga raba. Mas-uuliyaddaas inuu ilaaliyo oo muhiim ay tahay inuu aada iyo aad u taxadar badan yahay, qof mar walba feejigan inuu yahay. Khaladaadka dhacana aad bay u fara badan yihiin, khaladaadka dhaca aada iyo aad bay u fara badan yihiin, waliba khaasatan waqtigan burburkaa, sida Sheekh Daahir uu sheegay, waqtigan burburka inagu dhacay dee rules ma jiro. Dadkii qof maaragtay khaladkiisii inta badan ku dabagelaya oo badan ma jiro. Marmar un wax un muuqdo oo aada u muuqda mooyaane, inta badan khaladaadka dhaca idinma qabato oo wax badan baa khaldama. Khaladkaas isaga ah midna qofka toos buu uga dhacayo, isagoo og buu ka dhacaa, midna isagoon ogeyn buu ka dhacayo, wixii baa maaragtay isbeddel ku yimaada. Hadda kahor waxaan xusuustaa an waqtigii dowladda waan soo shaqeeyey, kulliyadda caafimaadkaan ka shaqeynayay, shaybaarka ugu weyn oo Jaamacadda Soomaaliya ayaan ka shaqeynayay muddo 4 sana. Marka rule baa jiray, hadduu dhakhtarku khalad ka dhaco, haddii maaragtay wax ay khaldamaan, meel loo noqday lahayd, qofka maaragtay waa lagula xisaabtami karayay. Khaladkaasuu galay, daawadaasoo khaldan buu qofka siiyey, saas weeye, waa markiiba maaragtay niqaash baa ka furmayay. Laakiin haddeer marka qofku dee keligii meel iska joogo oo cid maaragtay khaladkiisi hadday qalliin ku dhacday iyo hadday daaweyn ku dhacdayba, khaladaad badan baa dhacay, khaladaad badan baa dhacday. Qof daawad khalad intii la siiyey dhintay waan aragnay, waan soo taagnay, oo meel khalada laga durayba aan hayn meeshii loogu talagalay in laga duro. Qof farmajisi intuu iska duray, markii meeshii ka soo baxay buu ridda ku dhacay oo nafti ka baxday. Kuwa iyagoo daawada ku socota nafti ka baxday, markii la duray irbadii weli dhammaanin baa nafti ka baxday. Waxaan soo taagnayn qof shaqadii ku jiro isbitaalka ka shaqaynaya oo qof heegankii uu ku jiray habeenkii markuu ku jiray shaqadii qof ay umushay, ilmo dhicisa ay dhashay, laakiin ilmihii dhiciska ahaa intuusan dadkii qaraabada ha u sheegin ayuu wuxuu ku riday boosaneerka, meel dadka maaragtay madheerta iyo loogu talagalay ilmihii dhiciska ahaa iyo madheertiiba ku riday. Kadibna qof baa lagu sheegtay, waxaa la ilmahana laka dilay. Soo jeedi, ilmahana laka dilay, ilmihii baan u baahana. Soo jeedi. Marka wax badan markii Culimmadii loo bandhigay iyo maxkamadiina waxaa la ogaaday inuu ilmihii dhicis ahaa, dee dad baa la jooga, keligii muu ahayn oo gabdho umulisooyina la jooga, isagoo heeganku lahaa. Laakiin wuxuu ku waayey maxkamad islaamiga meesha ka jirtay, wuxuu ku waayey shaqadiisii, shaqadii baa laga fadhiisiiyey. Waxaa la yidhi mar damba ma shaqayn karo ninkan. Arrintaas wuxuu ku mutaystay inuu shaqadiisi ku waayo. Weliba nin dee qof wuxuu ahaa nurse ah oo nurse tababaran oo dowladdii tababartay oo aada aqoontiisa u dhisan tahay buu ahaa, laakiin khaladka uu galay ayaa wuxuu usoo jeeday inuu maaragtay shaqadiisii ku waayo. Waxaa kaloo dhacday qof tacbaana loo keenay saasoo kale, nin kale oo maaragtay nurse oo shaqadii ku jira, heeganka habeenkii shifti ku jira, irbad buu ku duray. Kadibna dadkii subaxii waxay ku andacoodeen inuu ninka waa dhintay. Marka waxay yidhahdeen ninkii waa nalka dilay, irbadii lagu duray baa dishay. Waxyaabahaasoo dhan maaragtay baa dhaca, waa lagu waayay. Markii dambe maxkamad markay noqotay waa lagu waayay. Waxaa dhacday in qof irbad lagu duray, irbadda iyadaa markii la duray ninkaasuu ahaa, isla ninkaasuu ahaa, maxkamad bay arrintii tagtay. Maxkamaddii markii la tagay waxaa la caddeeyey oo dhakhaatiirtii caddeeyeen inuusan irbadaani ahayn mid uu u dhiman karo, laakiin xaaladda qofku bukaanka ay aada critical u ahayd oo waqti maaragtay end ah uu isagu taagnaa. Caddayntii iyo maxkamaddii iyo aqoontii dhakhaatiirtii meesha yimid, maxaan ku dhahdaa, doodda markhaatiga lagu keenay ayaa ka jawaabay. Saasuu marka isagiina uu beri ku noqday. Waxaan xustaa dhakhtar Ugandhays oo GP ah, 20 sano GP Makerere University haysta ayaa doodda maxkamadda u yeedhay oo gaal ah. Markaasaa la weydiiyey, irbadaani ma dili kartaa bukaanka? Maxkamaddan waa taagana marka waan joogaa. Waxa uu yidhi 20 irbadood oo nooceeda ah aniga hadda ha lagu duro maxkamadda horteeda, garantiinkan anaa bixinaya. 20 irbadood, isaga hal baa lagu daray soo maahayn? 20 irbadood oo nooca irbadan ah ya aniga ha laygu duro maxkamadda horteeda, wax laydin haystaana ma jirto. Maxkamadda maxay xukumaysaa markaas? Waxba laguma yeel, beri baa taa la ninka halkaa ka bax. Marka waxay u baahan tahay iyadoo sidaas ay tahay dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha iyo bahda caafimaadka iyo mas-uuliyadda saaran inay ilaaliyaan. Waxaan xustaa mar aanu shaqaynaya Laascaanood aan ka shaqaynayay, yaa marar badan dadkaygaa waqtiga dheer soo shaqeeyey oo meelo badan dal iyo dibaddu ka soo shaqeeyey ayaa waxaana lagu eedeeyey, niyo waa fulayaal baa tihiinoo waxba yaroo basiidaa ka baqataan ya oo wax yar markaad la kulantaanba waxaad tidhahdaan may waxaas ma samayn karo, kan maya sahla yeelo kan baqdintaan badan maxaa idinku riday? Dad yar yar oo dhalinyaro hadda soo baxayba wax walba digada ka dhigaya markiiba, idinku fulaynimadan xaggee ka keenteen? Marka waxaan ku yidhi hal kelmad baa ugu jawaab. Waxaan ku yidhi annaga sharci baa nala baray, annaga waxaa nala baray nidaam in waxa aad samaynayso lagula xisaabtamaya nala baray. Laakiin qofkan dhalinyarada ah oo burburkii wax bartay ama aan meel dowladnimo joogta arag, waxa weya waa geesi waay, annaga waa naga dhigi. Marka annaga fulaynimadan haysa waa midii markii horena laku beeray, tii baan weli ku taaganna insha Allahu tacala. Halka waa badiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu.
Oh, sorry, sorry.
Doctoorka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Run ahaantii waa hadal qiimo badan buu jeediyey. Marka su-aashan kusoo dhaweynaya doctoorka, kadibna waa iska gabagabaysanaynaa.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad horta labada dhakhtar ee kacay labadaba u mahadnaqayaa oo khibrad iyo waayo aragnimay ka warameen. Waxaanay ugula qurux badnayd kulanka dhakhaatiirta iyo culimmadu inuu maalin kaamila noqdo, ugu yarada maalin kaamila. Hadda waxaynu ka hadalnay waa de waxyaaba iska adabiyaad iyo dawaabid iyo, laakiin doodii faraha badnayd ee dhici lahayd, cudurrada cusub, maxaa dhahday, nawaasisha dibiga ah, xaalaadka khatarta qofka suu cibaadaysan lahaa, mas-uuliyaadkii, dee fiqi ballaadhan baa ku mawsuucooyin baa laga qoraa. Doctor Qudusna waxaa mar aanu ka wada hadalnay macadka caafimaadka inaanu samayno manhaj shareecada ah oo waafaqsan dhakhtarka maxaa looga baahan yahay. Jaamacadka waa lagu dhigaa, macaahidda waa lagu dhigaa qaybta shareecada. Wali waa sugaysaa, tansiiqun bay u baahantay insha Allah.
Haddaan su-aasha usoo gudbo, dee waxna tale ahaayeen, waxay ahayd baadhista xaalaadka maxaakimta u yimaada ha lagala tashado dhakhaatiirta, baadhis siyaadaha lagu sameeyo. Waa sax, waa tan ka hadlayay. Waxaa jira dabiib sharci oo maxkamaduhu in badan ay ula noqdaan ee go-aanka gaadhista talada dhakhtarka iyo go-aankiisa, sida tii hadda uu ku sheekeynayey Cabdirashiid, soo maha? Doctor Cabdirashiid Cabdinuur, Doctor Cabdinuur, ha honle, soo maha? Ah, Allah barakeeyo. Lagama maarmaba oo Ilahay baa wuxuu leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Wixii aadan ogeyn cidda taqaana la weydiiyo. Marka talooyinka waa soo dhaweynaynaa. Ta xaaladda Doctor Qudus ka waramay oo ah qof baa farbisiima dawaa lagu mudayaa, waxbaa gaadhaya, labadii qof mid baa dulman. Xagga sharciga haddii si saxa loo maro, xaq lumaa ma jiran. Qofkan wax ku muday ama dhakhtar maahe, waa qofan ku fillayn, waa mutadabib, waa dhakhtar iska yeelyeel. Marka dee xukunku waa cadli, xataa hadduu xaqa waafaqo, mar hadduu mutadabibba yahay, xataa hadduu sidii saxda ahaa maro, mar hadduu iska yeelyeelaba yahay ee aan dhakhtarba ahayn, isagaa mas-uuliyadda qaba. Ama waxaa dhici karta waa dhakhtar, laakiin waxaanu marin processkii saxda ahaa, muu baadhinba, waxbuu u sheeg sheegay, go-aan deg dega buu gaadhay, dab uu qoray, waa ka kortay. Ama waxaa dhici karta haddee ba idmahayo dawadii loo qori lahaa wuu baadhay, lakiin tii loo qori lahaa baan u qorin, mid kale uu qoray. Ama dawada lafteeda buu qoray, laakiin dose siyaada ah, jurcad zaa'ida buu u qoray, ama wuu u kasayba inuu ninka nolosha dhaafiyo. Dadka qaar baa iska tafkiir shaydaani iskaga jira, wax waliba waa dhici karaya. Waxa kala goynayaa dee marka waa in dhakhtarkiina la qiimeeyo, noocii ma yahay wax daweyn lahaa ama dee u idmanaa. Ila shahaadadii waa idan ha ahaada ee ma maray tallaabooyinkii iyo ijraa'aadkii saxda ahaa oo kuwa aynu sheegaynay iyo kuwo kale oo dee badan idinku aad ogtihiin, mise muu marin. Haddii laba waxaa la kala garan waayo, sidii hadda Dr. Cabdul ka hadlayay oo kale, in dad la mariyo bahalkii faxsi loo diro oo dee xaalaadka jinaa'iga ama faldambiyeedyada ka dhaca ee dhakhaatiirtii ku la midka, ama xitaa qof namar ku dhacay, xitaa qof isagoo meydaa la qalaa oo ama cad laga gooyaayo, la beeraa, ama wuxuu lagu sameeyaa ilaa la ogaado wuxuu u dhintay. Watii hadda uu ka hadlayey doctoorku. Marka haddii xitaa ay mudug galo, ma dawadan buu dhintay, wax kale u dhintay, dee in baadhis la marin karayo. Haddii markaa la bixiyo dadaalka ku habboon ee munaasibka ah, waxay u badantay in la gun gaadho xaajada. Laakiin ceebtu maxay ka dhacday? Halkan oo kale aynu joognaa, dee waxaa weeye go-aan deg dega la qaadanaya, ama markaa waxaa lagu dilaamayaa dhakhtarkii oo waxaanu qabin laga qaadaya, ama waxaa la duudsiyayaa qofkii dulmanaha ahaa ee dhibanaha ahaa, ama ha dhinto ama ha naafoobe, ama kaasaa lagu jibsa, waxa la odhanayaa iskaabaad u naafowday ee nabadgal. Marka aniga inta iga muuqata jawaabta waa intaa. Dee qadarkuna waa dhici karaya, sida laga hadlayay waa dhici karaya, laakiin haddii dadaalka iyo baadhista la ziyaadiyo ee la gun gaadho, in dawadan saamaysay iyo in kale, in qaabkii loo qali saameeyey in kale, waxay u badantay insha lagu gaari karayo. Inahaasaan ka odhan lahaa. Jazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa weeye waa kolley waa iska gabagabo weeye. Aad baad umahadsantihiin. Qadaayaadka noocaas oo kale ah in la isugu yimaado oo maaragtay culimada dhakhaatiirtu ay la sheergarayso oo wixii ishkaal ku jira la isweydiiyo inta maaragtay sidan oo kale loo kulmo, waa wax maaragtay meesha ku jira. Aada iyo aadna waad umahadsantihiin. Ilahay haye fadal. Xoogaa waa waktiga aynagu yar celiiriyo, culimada waa inaynu sii dayno.
Laba kelmadood baan ku darayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd asalaam, marka koowaad Ilahay baa mahad iskale. Culimmadana waa soo dhaweyneynaa, Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa miisaanka xasanaadka ugu daro dadaalka dheer ee ay ku bixinayaan dadka iyo deegaankaba.
Waxaan ku darayaa laba talo. Cilmiga la baranayo oo dhan waxaa laga hadlayay kolley bahda caafimaadka iyo aqoon-yahanka buu ku jiro iyo culimada oo culimadu ay tawjiihinayeen. Waxaan ku kordhisanayaa hadalka, waan ku darayaa waxyaabaha maadiga ah ee la baranayo in ama culimadu sharcigana qeybo ka mida lagu dabaqo, oo tusaale ahaan oo kale waxbarashada asaasiga ee la baranayo sharciga ah iyo tan maadiga ah labadaba. Waxaad arkaysaa arday maadi ka soo baxay oo laga yaabo markuu jaamacad yimaado waxyaabihii sharciga inuusan waxba ka garanayn, ay ku yar yihiin, iyo arday sharcigii soo bartay oo jaamacaddii laftirkeeda waxyaabo kale kabayay ay ku yar yihiin. Marka ta aan baraarujinaya waxa weeye labadii qaybood in la helo. Waxaynu u baahan nahay dhakhtar islaamiya. Islaami markaan leeyahay, shuruucdii dhakhtarnimo ee islaamiga ahaydna garanaya oo ku dabaqaya bukaankii. Waxaynu u baahan nahay xisaabiye nidaamkii islaamiga ahaa xisaabaadkana aqoon u leh oo garanaya. Marka culummada door waa inay ka qaataan in manhajkeennan la baranayo ama curriculumkeenna labadaba maadigaa lagu dabaqo culumtii islaamiga ahaa oo xisaabaadka ama qofkan filliga uu baranayo khusaysa, dhakhtarkii sidaas si lamida maado kasta oo maadiya in lagu dabaqo. Intaas ku sugan. Asalaamu calaykum.
Baarak Allah fiik, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kelmadda mahadcelintaa baynu kusoo xidhaynaayo 2 daqiiqa istaxsiina.
Mid baaban ka dhigaya insha Allah. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Mu'asasadda barnaamijkan inoo soo abaabushay iyo bahdii deegaanka iyo dibaddaba lahayd ee kala qayb qaadatay iyo culimada wakhtigoodii ina soo siiyey ee inoo yimi intaba, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanan idin leeyahay jazaakum allahu khayran wa khayra jazaa. Dhammaan intii wakti iyo tamar iyo taagba gelisay barnaamijkan iyo intii waktigooda qaaliga inoo soo hurtayba, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaaha idiin saaro. Intaa kadib, runtii saacad wax ka yar baynu joognay, waxa aynu ka faa'iidnayna waa wax aada u badan. Deegaanka dhibaatada ka jirta waa mid aan la odhan karin caafimaadka keliyay ka timi ama dadkii keliyay ka timi, waa mid u baahan in iskaashi buuxa laga sameeyo oo aan maanta iyo maalin uun lagu eegine. Waxaan si gaara uga codsanayaa Doctor Axmed iyo Doctor Cabdishaafi iyo inta deegaanka ku taxalluqda ee timaada in siminaaro bahda caafimaadka. Waxaan filayaa dee nadwadan way inaga buuxaa jadwalkeedii, maadaamaad idinku dhowdihiin ama culimmadu cidday usoo qaybinayaan ha noqotee, bahda caafimaadkuna ha soo organise garayso ciddii ka faa'iidaysan lahayd, culimmaduna ha soo diyaariso siminaar ay kaga hadlayaan barnaamijkuna, sidii Doctor Axmed sheegayay, maalin iyo laba iyo wuxuu doona ha noqdee, caafimaadkii iyo diinigii sidii laysu waafajin lahaayee looga wada shaqayn lahaaya. Ay sababtu tahay deegaanka waxyaalaha yimaada sida shuban biyoodkii iyo coronaviruskii iyo inta ay culimadu ka qabatay caafimaadku kama qaban, wax walibana kitaabkeennay ku dhan yihiin. Markaa sidii barnaamijkan, waxaan kaloo ku faraxsanaa u mahad celinayaa Qudus oo doctoorka kala hadlay sidii barnaamijkan ardayda soo baxaysa ama macaahidda iyo jaamacadaha curriculumkooda wax loogaga soo dari lahaa diiniga. Marka barnaamijkaasun baan xoojinaya. Waxaan leeyahay aan ka ballanno oo ballan adag insha Allahu tacaala ku kala tagno, oo weliba culimadoo dhow dhow aan maxaan intoole hawsha ayaan la weydeynin insha Allahu tacaala. Aadna waa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.